War degdeg ah ayaan hadda ku sugannahay koonfurta magaalada Minneapolis. Bridgeka iga dambeeya waxaa yaala mayd wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo isagu ku sugnaa bridgeka hoostiisa. Markii uu isagoo cararaya ama markaa isle ka tallaaw ayaa waxaa jiidhay gaadhi waddada marayey. Isla gaadhigaana waxaa waday nin kale oo Soomaaliya. Meydkii weli wuu yaallaa, lama qaadin ilaa hadda. Ciidamada booliska ayaa ku sugan oo dabcan waxaa la keenayaa qaabkii iyo sidii loogu wargelin lahaa qofka halkaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, ee weli meydku yaallo in la waco dadkiisii iyo qaraabadii. Jamaal oo ku sugan xaruntan isla markaana ah degmada laga soo doortay Ward 6 ayaa warbixin naga siinay. Jamaal, kusoo dhawow United Somali TV.
Asalaamu calaykum. Marka hore, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah ayaa gaari ku jiiray saaka meeshaan maanta, meesha haddeertaan markuu dhacay right away anu meeshaa marayay, waan imid, information baa raadiyey, lieutenantka booliiskaan la hadlay. Arrintaasi wax la iigu sheegay waxaa ah wiilasha hoos istaaga ama dadka hoos istaaga oo bridgekan waa aragtay waayahan dhan 3dii bilood u dambeeyay dhibaatadaas ayaa ka jirtay. Wiilkaas ayaa damcay inuu cross gareeyo ama uu waddada dhaafo oo isagoo aan iska jirin oo trafficgii arkin ayaa traffic soo ordaya ku dhacay. Saas ayuuna kor ugu duulay, naftiisiina ku waayey. Waxyaalaha aan aad iyo aad mataqaanaa murugo iigu geliya waxaa waaye, asbuuc dhowto haddeertaan lasoo dhaafay meeting ayaan ka yeelannay oo communityga dhan baa isugu yeeray Seward. Waxaana ka hadlaynay bridgeadan in laga dadka 50 qof inay meel taagnaato de waa waxa dhici kara accidentiga, dadka dhib badan bay ku qabaan. Saaad u og tahay, say dowladdu u shaqayso, saddex dowladood baa iskula dhulkan. Bridgeka shishe aa arkaysid waxaa iskale MnDOT. Kan waxaan ka war helay inay iska leedahay Metro Transit. Kaas waa xirnay oo MnDOT ayaan la hadalnay, xirnay. Hadda magaalada Minneapolis iyo administrationka cityga markaan la hadlay, waxaa lagu yidhi bridgekan waxaa iska leh Metro Transit. Waxaa yidhi Metro Transit u dhaqsaa badan lala hadlo. Waa lala hadlay, ayagaa laga warsugayaa. Marka hadda saa ujeedida, Metro Transit booliiskii baa jooga, Minneapolis booliiskii baa jooga, baskii baa jooga. Arrinta arrin laga hor istaagi karay ahayd ma aha, arrin la ogol yahay in ay arrintan soo noqoto in bridgekan la xiray ahayd. Waan u advocate garay in la xiro, laakiin waa unfortunate dadka inay ka soo bixi waayaan, special Metro Transit iyo administrationka.